Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoronaya waxaa ka mid ah taliska ciidanka xoogga dalka oo sheegay in ay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, Maraykanka oo sheegay arrin ay ka dalbadeen madaxweyne Farmaajo, gole badbaado oo loogu dhawaaqayo Galmudug, Qoorqoor, Khayre iyo Shariif oo wada dadaal ay ku badbaadinayaan madaxweyne Farmaajo. Qodobadaas iyo kuwo kala faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha Disembar 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in ay dileen ugu yaraan sagaal ka tirsan dagaalyanada Al-Shabaab oo saakay weerar gaadmo ah ku qaaday qaybo ka mid ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la xiriirtay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA ayaa xaqiijiyey in madaafiicda iyo rasaasta ay adeegsanayeen Al-Shabaab ay ku dhinteen shan qof oo rayid ah, ayna ku dhaawacmeen tiro kale. Taliska ayaa intaa ku daray in cashar lama ilaawaan ah u dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab lasoo qalday, kuwaas oo soo weeraray degmada Balcad. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa dhankooda waxa ay sheegteen in weerarkii degmada Balcad ku dileen hal askari, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale ay gacanta ku dhigeen gaari uu lahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, kaas oo lagu magacaabo Xasan Maxamed Xaaji. Xaaladda magaalada ayaa hadda degan, waxaana soconaya howlgallo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku baadigoobayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab ee degmada Balcad soo weeraray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo haatan ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, ayaa kulan gaara la qaatay danjiraha UK u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Katie Foster. Qoorqoor iyo Katie Foster ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee soo kordhay iyo arrimaha doorashooyinka, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay Galmudug. Sidoo kale waxaa qoraalkan lagu sheegay in labada dhinac isla garteen inay tahay in lasoo gebagebeeyo doorashada una arkaan xalka keliya ee loogu gudbi karo xiisada taagan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo toddobaadkan soo gaaray caasimadda Muqdisho ayaa ka qayb galay dadaalada socda ee lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisada Villa Soomaaliya. Waxaa kale uu ka qaybgeli doonaa shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka. Xaaladda Soomaaliya ayaa haatan cakiran, waxaana kasii dartay markii uu soo labakacliyey khilaafka u dhexeeya Rooble iyo Farmaajo. Sidoo kale lama oga sida waxay noqon doonaan, waxaase beesha caalamka cadaadis saaraysa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu faraha kula jiro ugula baxay doorashada. Mowqifka musharaxiinta kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ayaa waxaa ku yimid isbeddel weyn saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii ay kulan isafgarad ah kusoo dhammaaday la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Xog lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahinta ayaa xaqiijisay in kulankii galabtii Talaadada ka dhacay hoyga Qoorqoor isla meeldhigay in laga hortago dagaalka la doonayo in Villa Soomaaliya looga saaro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoorqoor ayaa kulanku ku xusay in uusan ogolaan doonin mas-uul ay isku heeb yihiin oo ugu saameyn bata siyaasadda xilligan, sidaa daraaddeed ay tahay sababta uu Farmaajo u difaacayo. Sheekh Shariif oo Xasan Khayre ku kaftamayey ayaa Rooble ku tilmaamay 3 sano shacbiyad aad ku samayn weysay ayuu maalmo kooban ku sameeyey. Saddexda mas-uul ayaa kala qaatay howlaha ay ka fulinayaan qorsho ay ku fulinayaan qorshahooda si loo badbaadiyo Farmaajo. Kow, Xasan Cali Khayre iyo ciidanka Siiga leh. Ciidamo dhowra iyo 10 gaari ah oo warbaahinta la hadlay gelinkii dambe ee Isniintii oo u badan beesha ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo xarun ka samaystay deegaanka Siigaale ee ku dhow madaxtooyada ayaa laga saaray aagagii ay ka yimaadeen, iyadoo la rumaysan yahay in Khayre uu arrintaas ka shaqeeyey. Labo, kulanka Shariif iyo Rooble. Madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaa isla habeenkii Talaadada kulan la qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo fariintii kulankii Qoorqoor ka soo baxday fuliyey. Golaha badbaadada iyo hoggaan toosan ee Galmudug ayaa dhowaan lagu dhawaaqayaa, sida uu shaaciyey wasiirkii hore ee amniga ee maamulkaas Axmed Macalin Fiqi. Axmed Fiqi ay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa bulshada reer Galmudug iyo siyaasiyiinta ugu baaqay in ay qayb ka noqdaan golahaas oo lagu badbaadinayo maamulkaas oo uu ragaadiyey hoggaan xumo iyo colaado soo noqnoqday. Madaxweyne Qoorqoor oo isagu hogaaminayo maamulka Galmudug ayaa lagu eedeeyey in uu si weyn ugu gaabiyey hogaamiyihii maamulkaas iyo in deegaanada uu ku taliyo ku mashquulay.
Rabitaanka madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dagaal ayaa mar kale waxa uu laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaanka Boocame oo ka tirsan gobolka Sool, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Labada maleeshiyo beeleed ayaa isku haysta dhul ku yaala deegaanka, waxaana la sheegay in dagaalka ay ku geeriyoodeen ku dhowaad shan ruux, tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Odayaashii oo waxgaradka gobolka Sool oo ka hadlay colaadda ayaa kulan ay yeesheen waxa ay ku soo saareen in colaadda si deg deg ah lagu joojiyo, islamarkaana wax walba miiska wadahadalka lagu dhammeeyo. Waxay sheegeen in daliilka la xiriira aanooyin qabiil aysan ahayn kuwa u wanaagsan bulshada deegaanka, waxaana ay dalbadeen in laga hortago kuwa mar walba colaadda labada beelood hurinaya. Dagaalka u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ayaa ah mid ku soo laablaabay deegaanka Boocame, waxaana dhowr jeer fashilmay wadahadallo la doonayay in xal looga gaaro. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxaa lagu waayey nolol iyo geeri Maxamed Xasan oo 23-kii bisha la sheegay in laga watay dukaan uu ku lahaa magaalada Machakos oo aan sida ugu sii fogeyn caasimadda Kenya ee Nairobi. Warbaahinta Kenya ayaa aad u warinaysa sheekada Maxamed oo la la'yahay ku dhowaad 10 cisho, waxaana ehladiisa ay dalbanayaan cadaalad iyo in lala raadiyo wiilkooda. Booliiska ayaa sidoo kale bilaabay baaritaano dheeraad ah oo lagu raadinayo ganacsadaha maqan oo ah nin dhalinyaro ah, mana jirto ilaa iyo hadda xog laga helay xaaladiisa. Cumar Xasan oo la dhashay ganacsadaha la la'yahay ayaa wariyaasha u sheegay in shakhsiyaadka watay walaalkii ay ugu tageen dukaankiisa, islamarkaana ay wadeen howlgalka dhaqangelinta tallaabooyinka ka hortagga cudurka safmarka ee COVID-19. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ay sameeyeen dadaallo ay ku baadigoobayaan wiilkooda, balse aysan weli helin, iyaga oo dalbaday in lala baadigoobo. Nairobi ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanaya beegsiga ka dhanka ah ganacsatada Soomaalida, waxaana jirtay in bartamihii sanadkan lagu dilay dhowr qof. Agaasimaha magacaaban ee hay-adda BSF ta, sareeyo guuto Aamiin Cabdulaahi Xaaji Kheyr, ayaa shaaca ka qaaday in dareeska ciidanka hay-adda BSF ta ee tuutaha uu ka bedelay ciidamadaas, isagoo ka hadlay sababta keentay arrintaas. Agaasime Aamiin Khayr oo khudbad u jeedinayay ciidamo ku sugan saldhig ku yaala buuraleyda Galgala ee gobolka Bari ayaa sheegay in uu bedelay tuutihii dharka ahaa ee horey u xiran jireen BSF ta oo dagaal kula jira kooxda kasoo horjeeda ee Puntland. Agaasimaha magacaaban ee hay-adda BSF ta, sareeye guuta Aamiin Cabdulaahi Xaaji Kheyr, ayaa sababta uu u bedelay tuutaha ku sheegay inuu faraha ka baxay, islamarkaana uu gacanta u galay waxa uu ugu yeeray cadowga, sidaas daraaddeedna la bedelay. Ma caddayn cadowga sareeye guuto Aamiin Kheyr tilmaamay inuu gacanta u galay tuutihii ciidanka BSF ta, inkastoo uu xusay in ciidankii iyo cadowgii la kala garan waayey, waa sida uu hadalku u dhigay agaasimaha magacaaban ee hay-adda BSF ta. Agaasime sareeye guuto Aamiin Cabdulaahi Xaaji Kheyr oo u magacaabay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa weli si rasmi ah ula wareegin xilka taliska hay-adda, waxaana xilkaas diiday inuu wareejiyo agaasimihii hore ee BSF ta Maxamuud Cusmaan Diyaano. Kusimaha agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, gaashaanla sare Yaasiin Fari, ayaa beeniyey hadal ay ehelada Mukhtaar Robow ku sheegeen in warbixinta uu ku soo saaray xaaladiisa ay tahay mid aan sax ahayn. Yaasiin Ferey oo waraysi siiyey VOA ayaa sheegay in Mukhtaar Robow uu ku sugan yahay guri ku dhex yaala xarunta NISA, amnigiisana uu sugan yahay, isagoo intaasi ku daray in mas-uuliyadda ugu badan ee NISA ay tahay in isaga la ilaaliyo. Waxa uu sheegay in noloshiisa iyo amnigiisa ay u hayaan sida ay ku sheegeen warqaddii uu soo saaray, wuxuuna intaasi ku daray inaysan jirin wax ku kalifaya in ay abuuraan waxyaabo aan jirin. Yaasiin Ferey ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin caafimaad darro ama culays gaar ah oo haysta Mukhtaar Robow. Isagoo ka hadlayey kuwa ay yihiin shuruudaha aanu buuxin Mukhtaar Robow, waxa uu gaashaanla sare Yaasiin Ferey sheegay in haddii qofka la wanaajiyo aysan ka dhignayn inuu shuruudaha uu wada buuxiyey. Wuxuu intaasi ku daray in aysan hadda Mukhtaar Robow aysan u haynin arrimo siyaasadeed, balse loo hayo amnigiisa iyo ilaalinta amniga dadweynaha, sida uu hadalku u dhigay. Waxaa kale uu sheegay gaashaanla sare Yaasiin Ferey in Mukhtaar Robow oo la sii daayo ay ku xiran tahay isaga iyo dowladda guud sida Uu hadalku u dhigay. Ehelada Mukhtaar Robow, ku-xigeenkii hore ee ururka Al-Shabaab oo muddo 3 sano u xiran dowladda Soomaaliya, ayaa beeniyey hadal ka soo yeeray kusimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka ee NISA, gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Yaasiin Farey oo ka jawaabay dalab la xiriira xaaladda Robow uu ugu yimid wasiirka amniga qaranka Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa jawaabtiisa ku sheegay in Robow uu halis ku yahay bulshada iyo in ay si joogto ah ugu yimaadaan soona booqdaan qoyskiisa, xaaskiisa iyo ciddii kale ee uu dalbado. Intaas aynu kusoo afmeerina warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan warlowdan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.